Kulan wacan wanaagsan qaarta nagala xirta halkan barta YouTube kulan mar walba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, maamulka Waqooyi Bari oo aad ula yaaban dhaqamada Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi lagu eedeeyey inuu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa banaanbaxyo iyo shacab markaas u diyaargaroobaya dagaal kalena Siciid Deni oo lagu arkay deegaanka Ceelbuh ayaan soo qaadan doonaa. Maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari oo xaaladooda aad u cakiran tahay, dowladda Itoobiya oo weli ka dhamaan la dhanka iyo Eritrea iyadana waan soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Ninka Cabdirashiid Janna gobol Gedo isku fidiyey, deegaano badan oo la wareegay, tuulooyin oo qabsaday, Balada Xaawo duleedkeeda ilaa iyo 10 kilomitir, dhowr iyo 10 kilomitir oo u fiday, deegaano horla ayuu la wareegay. Marka wuxuu leeyahay difaacya waxaan u galaynaa nimankii ayaga waa soo socdaan Jubbaland ciidamadeeda. Ciidamada Jubbalandna waxay sameynayaan qoorateen iyo dhabar jebin ay ku hayaan deegaano horla ayay markaas ayagana ay galeen oo dhankii ay nimankan aadimaha dhan kale kasoo galayaan. Halkaas marka waxay muujinaysaa in laisku maqan yahay, qolaba dhinacay u socoto, dhinacan dhinaca qolada markay raadinayso dhinaca kale in ayagana kuwa dabamareynayaan. Xaaladdu ma sahlano, gobolka Gedo jahwareer ku jira. Midda kale, maamul sameyntii dowladda federaalka Soomaaliya ku wareertay, dadkii ergooyinkii nabadoonadii wixii ay rabeen in maamulka u sameeyaan oo isu keeni waayeen. Dadku qaar waxay leeyihiin war suuragal ma ahan maamul meesha in laga sameeye, war wadahadal hala galo, dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ha laisku soo dhaweeyo. Taasaa dadka qaar iyo nabadoonada iyo dadka ay aaminsan yihiin. Qayb ka midana waxay leeyihiin qaab qabiil u diidan yihiin. Waxay leeyihiin Xasan Sheikh waxa uu wado waa wax Daarood lagu dhabar jibinayo, mana yeelayno, oo waxa weeye waa arrin hawiyenimo wadaa. Marka hawiyenimo kama yeelayno, arrintan waa Daarood in laisku jabiyo rabaa, sida maxaa la yidhahdaa Marixaan iyo nimanka la yidhahdo ay ogaadeen in laisku jabiyo oo rabaa. Taasna sax ma ahin, oo wixii uu ku sameeyey leeyihiin dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo isku jabiyey harti dhexdooda, oo laba nin oo harti ah uu sameeyey maamul, hal nin oo hartina gooni ka dhigo yiri lama yaqaano. Marka taasoo kaleeto nagu wada leeyahay suuragal maaha. Marka inaan soo dhaweysano waa inaan ka hortagnaa oo dagaal aan la galnaa. Dadka qaar asaas aaminsan, qaarna waxay leeyihin waan ka qayb galaynaa annagu maamulka inaan samaysano danaa noogu jirto, isbedelaan keenaynaa, horumaraan rabnaa, maamulkan Axmedow waxba nooma hayo, isbedelaan rabnaa. Marka qolo walba hawsheeda wadataa u gooni ah, waxay leedahay annaga sidaan inoo tahay, sidaan inoo tahay. Marka iskuma aadano, xaaladdu meel kale ayay markaasi ka socotaa. Ishaanu ku hayn doonaa gobolka Gedo taagtaaga faraha badan ee ka jiro. Waxaa leeyahay waa mid aad u tiro badan oo nin walba sida uu asagoo rabo ayuu yeelayaa. Waxayna u badan tahay in khilaafka intan uu kasii badan doono, maadaama dowladda federaalka Soomaaliyana qorshe wadato, Axmed Maxamed Islaam Axmedowna qorshe wato. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lahay Nairobi ku sugan yahay, wuxuu la kulmi doonaa Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan rag fara badan oo la kulmi doonaa. Raggaas ayaana markaas ka shaqeyn doona hagardaameynta dowladda federaalka Soomaaliya, asagana waa ku dabagamba doonaa, inuu ku dabagambado ayuu doonayaa, oo waxyaabaha la yaab kale. Marka lacala haddii uu ku dabagambado asaga iyo ayaga ma ku dabagambanaya, labada lama garanayo. Waxay tahay xaaladdu siday u socotaaba si kale ah, qolaba qolada kale eedeynaysaa, waxay leedahay suuragal ma ah. Marka waa arki doonaa gobolka Gedo meesha ku dambeyso. Axmedoobe hadda jaanis weli wuu haystaa, dowladdana waa la heshiin karaa. Haddii dagaal uu galana waxay noqonaysaa xaalad jahwareer ah oo siyaasaddu waxa waaye meelo kale ayay lugaha la geli kartaa, dhibkuna intaan wuu kasii badan karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan dagaalka, fitnada, dhibaatada, burburka, qaxa, barakaca. Ummaddan way kasoo daashay 35 sano kadib in maanta dagaal iyo xabad iyo qori lasii daba taagnaado wax sax ma. Ummadda Soomaaliyeed aqliyadda ha shaqeyso, dhibaatada in ha la iska daayo, wixii fitnana ha la iska dhaafo. Waan arki doonaa wax kasoo kordha gobolka Gedo iyo xaaladiisu aad u qasan. Ninka lafta garana asagana seefta banaanka ula soo baxay, waxaa la yidhi ka hor yimid ninka odaga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahay waxaan xiriir la samaysanaya mucaaradka Soomaaliya halkii aan markaasi daba joogi lahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku ma sahlan, siyaasaddu markaan waa lagu sii kala tegayaa, Qoorqoora gooni u socdo, Daniyaa gooni u socdo, maxaa la dhahaa Cali Guudlaawe gooni u socdo, Nairobi ku go'doonsan. Waa kaasa baashi waxa waaye kala haad kala haad ay bilaabatay, sababtoo doorashaa soo dhow, waqtigan oo sii gabagaba, nin walbana xor oo sidoo asagu ku joogi lahaa, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday federaal tahayba, nin walba sidoo asagu dabada meel ula geli lahaa ayuu markaas ka daba ordaya. Waan arki doonaa wax kasoo kordho iyadana xaaladda meeshaas ka jirto. Maamulka Waqooyi Bari haddaan tagno, xaaladda Waqooyi Bari waa xakiranta. Waxaan laysku haystaa ninkii la dilay Siciid Deni. Dhaqamadiisa waxay leeyihiin kuwan anfacaya ma ahin, maadaama ninka asaga lagu eedeynayo in suuragal ma ahin in ninkii uu sidoo rabo iska yeesho, in uu dulmi intuu nagu sameeyo dadkii uu dilay haddana uu yidhaha kuma shaqo kuma lihin, marna uu warbixin oo kasoo gudbiyey oo waa lagu eedanaya ciidamada BMBF inay Imaaraadka Carabta la kaashadeen dilka nabadoonkaasi. Marka ma sahlano gobolka Sanaad xiisada ka jirto ee dad shacab la arkay qaarkood hubeysan yihiin oo dhahayaan annagu Siciid Deni aan u soconnaa, Garowe iyo Boosaaso rukub dhahaynaa, dagaal ayaan u diyaar garoon, rag dhahaya la arkaya fara badan iyo haween isugu jiro oo dhammaantood shacab ah. Waxay leeyihiin intaan ka badan ma adkaysan karno, nabadoonkeena waa la dilay, Siciid Deni yaana dilay. Marka dadka dhan waxaa umalaya Siciid Deni weli wax Somaliland dhahay lama arkin, wax meel kale eedan maa, Siciid Deni iyo Imaaraadka lagu baasha lagu eedanaya. Marka dadkuna waa iska ogyihiin oo baasha waxaa meesha ku jirto iyo meesha ka imaada iyo fidnadeeda marka hore way la socdaan, waa arrin iska caadi ah. Dadku waa kor way loo wada indhaha Soomaaliya tirahda meesha wax jiraan. Marka way tuhmayaan, Siciid Deni ku tuhmayaan iyo Imaaraadka Carabta inuu duqeeyey Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, laakiin dagaal inuu ka dhex qarxo maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland way u badan tahay. Xaalku sidoo hadda uu ku socdo lama garanayo. Madaxweynaha waa la dhaarin doonaa, waana la sugi doonaa dhaarintiisa, oo waqtiga inta laga dhaarinayo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wax walba laga sugayaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa tegi doona Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, calaamasaarka ayayna ka qayb geli doonaan ninkii dhaha Cabdiqaadir Firdhiye. Wixii markaas ka dambeeyana horumar ayaa markaas la gaari doonaa. Waxaa leeyahay ciidamo tiro badan ayay dowladdu markaas kusii qulqulinaysa halkaasi, oo xuduudaha xataa qaar ayaa tagay ilaa hadda amniga sugaya. Marka waa arki doonaa xaaladda maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddaan fiirinana weli waa iska taagtaag, waxaa waaye isfahan ma jiro, isku soo dhawaad ma jiro. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay anagu sidaan ka damba intaan ka badan ma adkeysan karno, waa inaan dagaalanaa, waa in maamulka Waqooyi Bari wax la yidhaha aan tirtirnaa, intaan wixii ka badan waxaa waaye dulqaad ma jiro. Marka halkaasoo hanjabaad kasoo diraya ciidamadiisa jiidaha hore kusoo aruuriyey sida gobolada Sanaag iyo Sool, in xaalad dagaal iyo dhaqay ciidan oo waaweyn ayaan halkaas ka jiro, oo saacad kasta xabaddu ay bilaaban kartaa. Ishaan ku hayn doonaa bal ciddii ku guuleysato halkaasi iyo meesha ay ku dambeyso hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan tagno dhanka Ethiopia, Ethiopia weli waxay ku celinaysaa inay soo afjari doonto dowladda Eritrea. Marba mar ka dambeysa hadallo kulul, marba mar ka dambeysa sanad military, marba mar ka dambeysa diyaarado, marba mar ka dambeysa dabaabaad, wax aan la garanayn ayay soo qulqulinayaan. Taasna waxay muujinaysaa inay dhibaato weyn ay ka imaan karto oo isbedelo markaasi degdega laga filayo inay yimaadaan. Sababta waxaa leeyahay arrintaas ay usii soconayso ama dowladda Eritrea ay difaaca u galayso aysan duulaan u qaadin waxay tahay inay dhulkeeda ilaashatay rabtaa, in cid ku xadgudubtana ma rabto, dhulkeedana si nabada ku ilaashato, amnigana markaasi maxaa la dhahaa ay kusii waxaystaa la rabaa oo ay ilaashadaan. Marka xaaladaasna waa la socon doonaa meesha ku dambeyso. Inkastoo Ethiopia laleeyahay dulmi ayay wadaa, mana u badna inay markaas wax iska celiso. Sababta waxaa leeyahay waa wadan aan markaasi awood badan lahayn oo aan ku filnayn nolosha maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia, oo dadku calaacal iyo dhibaato iyo cabaad fara badan kasoo yaray, haddana xaaladdu waa kusii adagtahay. Marka sidaas ay tahay haddana waxaa leeyahay waxay doonayaan inay sii dagaalamaan oo ay wadan islaameed raadiyaan oo yidhahdaan anagu baddii ayaan markaas biyo xireenka ku guuleysanay, haddana waxaan doonaynaa inaan baddi soo qabsano. Xaalku ma sahlan, Ethiopia waa la celin layahay meel walba ay ahaataba. Ethiopia waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo waxaa waye Eritrea. Eritrea waxay leedahay anagu dhulkeena ciddii timaado kabahan la dulmara. Marka xaalku waa adag yahay, meesha ku dambeeyana lama garanayo, dagaal ayaana laga baqayaa. Eritrea iyo Ethiopia inay isfara saaraan ayay u badan tahay, sababtoo waa marba mar ka dambeysa hub aruursi iyo diyaargarow weyn ay jiro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixaysa arrintan oo doonaysa inay labada dowlad isdagaalaan, xaaladuna fashilinayso. Meel xun ayay markaas ku dambeyn kartaa dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, meel xun ku dambeyn karaa. Dowladda Djibouti waxay leedahay suuragal ma ahayn annaga markaas xuduudaheena loo soo dhawaado ama Ethiopia soo dhawaato ama Eritrea, labada dowlad isdagaalayn wax dan annaga kuma lihin. Waxaan doonaynaa inaan markaa iska difaacno, xuduudkeena xirano, aan ka fogaano wax wixii fadqalala ah, ciddii dagaalamaysana dhulkooda ay isku raadsadaan, laakiin anaga dhulkeena aan lagu soo xadgudbin. Saas ayay taagan yihiin dowladda Djibouti. Waan arki doonaa. Seylac lagu hayo weli waxaa ka jirta dood aad u fara badan. Waxaa weli ku adkeysanaya dowladda Ethiopia, waxay ku adkeysanaysaa hadday kasoo dhamaadaan lacala dhanka iyo dowladda Eritrea inay noqon doonto wadada labaad ama meesha labaad ee jooska labaad ama back up ugu jirto inay Seylac iyo Lughayo ay la wareegi doonaan. Wadada keliya ee radsiga ugu dambeysa ay heli karaan halkaas ayuu noqonayaa. Waxayna doonayaan Ethiopia inay saddex dekan ilaa afar deked oo kala duwan inay samaystaan oo ay ka helaan maxaa la yidhahdaa badda cas. Waana taas midda keenaysa dhibaatada iyo isqabqabsiga iyo muranka faraha badan ee ka dhex jiro ummadaha geeska Afrika. Waa arki doonaa wax kasoo kordho hanjabaadaas iyo doodaas faraha badan, meesha wax ku dambeeyaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Inkastoo laleeyahay ilaa hadda guul 100% ah oo la kala gaara ma jiro inta dagaalada iyo dhibaatada iyo shirqoolada socdeen. Waa waxawaaye isbedelo degdega ayaa dhici kara, laakiin waa arki doonaa ciddii markaasi guusha iyo taariikhda yeelata ee dalka markaasi Ethiopia oo mar mar ka dambeysa sii hanjabaya iyo Seylac iyo Lughayo meesha ku dambeeya. Waan idiin soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij nima kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.